Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana wararkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Messi oo dhaawacan iyo weliba Dembele dhaawiciisu oo lasoo bandhigay, iyo weliba waqtiga garoomada uu ka maqnaan doono Dembele. Ninkan oo la tilmaamayo shabakada Marcan ay sheegayso in Dembele ciyaareedkiisu uu soo dhammaaday. Ighalo nambarkii ayuu u xidhan doonaa Manchester United. Waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Bayern Munich golhayaheeda ninka la yidhaahdo Manuel Neuer, ma og tahay in qad dhexe uu isagu ka ciyaari lahaa? Xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiska oo Liverpool suurtagal ay tahay inay dhibaateeyaan. Mbappe oo ku biiri kara Liverpool iyo Kepa yuu ku eedeynayaa dhibaatada isagu loo sababaynayo ee keedka loo dhigay. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid uu hogaamiye tababare Zinedine Zidane ayaa ciyaari doona kulan xiisa badan oo ka tirsan rubuc dhamaadka koobka la yiraahdo Koobka Boqorka ee Copa del Rey, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Real Sociedad ayay wajihi doonaan. Laakiin tababarkii maanta ayaa la tilmaamayaa xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Malaki in iyagu aysan ciyaarin. Casemiro iyo weliba waxaa la tilmaamayaa xidiga kale Vazquez inaysan tababaran, islamarkaana lagu daray Carvajal oo isagu toddobaadkanba aan la arag oo tababarka aan lagu helin. Haddaba sharadaas wadankaas Spain waxay ku waramaysaa Carvajal isagu inuusan ciyaari doonin kulanka Real Sociedad. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in xidigan isagu isku diyaarin doono Osasuna iyo weliba kulanka Axadda la ciyaari doono. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamayaa Casemiro iyo weliba Vazquez inaysan heli doonin, islamarkaana labaduba dhaawac dhanka muruqa ay qabaan, islamarkaana ay maqnaashahoodu xal u tahay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Gesta kale, Brazilianka Marcelo ayaa ka qayb qaatay tababarka, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in isagu ciyaari doono kulanka Khamiista, islamarkaana uu helay ninkan warqada ogolaanshaha. Marco Asensio ayaa la tilmaamayaa keligii inuu weli tababaranayo, islamarkaana kubadda haatan uu taaban karo. Waxaana la tilmaamayaa dhowaan ninka dhaawacii halistaa suurtagal ay tahay ugu yaraan bil ama bilibar kadib lagu arki doono garoomada. Waxaa la tilmaamayaa Kepa Arrizabalaga isagu kulankii ugu dambeeyay in keydka la dhigay Leicester naadiga kubadda cagta Blues 2-2 la dhaafi waday. Golayahan Isbaanishka ayaa la tilmaamaya isagu inuusan aaminsanayn mushkiladu inay ka taagan tahay, balse wuxuu qabaa in difaaca uu yahay mid mushadoonyaha, islamarkaana aada u jilcan yahay, taasoo keenaysa in ninkan goolal fara badan ay ka dhashaan. Warbaahinta The Sun oo kale waxay tilmaamaysaa isagu inuusan ku qanacsanayn isagu inuu xun yahay, balse wuxuu qabaa in difaaca uu xun yahay oo Zouma iyo Tomori lagu daray Rudiger iyo weliba xidiga kale Christensen ay yihiin kuwa aan lagu aamini karin difaaca kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Caballero xataa waxaa la tilmaamaya xaalkiisu inuusan qurux badnayn, balse isagu xitaa wuxuu u arkaya in mustaqbalkiisa u dagaalami doono oo uusan fursad siin doonin Frank Lampard iyo weliba dadka kale iyagoo ololeynaya in ninkan la iibiyo. Waxaa la tilmaamayaa in Burnley ay u tegi doonaan ay xidig kasoo qaadan doonaan. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna waxaa la leeyahay Salax iska iibiya oo keensada ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool Charlie Adam ayaa isagu wuxuu sheegayaa in suurtagal ay tahay Liverpool inay la soo seexato xidiga la yidhaahdo Kylian Mbappe. War ninka Mbappe soo qaata, canuga la yidhaahdo Salax iska dira baa la leeyahay. Kylian Mbappe ayaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Liverpool isagoo hore inuu sheegay, war cishqi baan u hayaa buu yidhi, wuuna qarsan kari waayey jaceylka iyo weliba taageerada u haya kooxda kubadda cagta Reds. Marka Reds deba Reds baryahan waa laga yaaban yahay, ma cid kasoo horjeesanaysaaba jirto? Maxaa yeelay kubaddeedu cid kasta ayay qancinaysaaba. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigii u ciyaari jiray Charlie Adam ayaa isagu wuxuu sheegayaa in naadiga kubadda cagta ee Liverpool ay iibin karto Salaax, islamarkaana xidiga reer Faranse heli karaan. Ninkan oo isagu BBC la hadlaya ayaa isagu wuxuu sheegay inuu u malaynayo in la iibin karo ninka la yihahdo Salax, balse aan marna la iibin karayn ninka la yihahdo Firmino. War Firmino wuxuu leeyahay ninkan qaab ciyaareedka kooxda dhan baa ku xiran, marka Salax iyo Sadio Mane lafsadoodu xoogaa saameyn ay leeyihiin buu yidhi, laakiin qaab ciyaareedka Liverpool sanadihii lasoo dhaafay iyagu waxaan dhihi karaynaa waa suurtagal in ninka Salax la iibiyo marka la eego wixii laga bartay ayuu leeyahay. Fikir ahaanteedu ma qaba buu yidhi in Firmino la iibin karo, laakiin Salax haddii la iibiyo Mbappe waad heli karaysaan buu idin leeyahay. Waryaanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka la yihahdo Luka Jovic.
Real Madrid waxaad gaarsiiseen heer YouTube-ka uu daawado uu yidhaahdo, "Warkan aniga miya mise waa nin kale?" Uu istaataabto lafsadiisu, uu miraayada hortago. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadoo Real Madrid Luka Jovickeeda ayaa la tilmaamaya xaalad adag inuu ku qaadanayo garoonka Santiago Bernabeu. 60 milyan oo euro ayuu ugu fadhiyaa Real Madrid, islamarkaana mustawihiisu Eintracht Frankfurt ayuu hoos u dhac weyn iyo xidigan isagu ku jiraa. Haddaba ninkan ayaa isagu sheegay inuusan ku faraxsanayn, islamarkaana xaaladda adag uu ku jiro. Waxaana uu sheegay inuu shaki ka qababa in ninkan isaga uu yahay, islamarkaana tayadii uu lahaa haatan uu ka shakinayo. Waxaa la tilmaamayaa ninka fursadiisu isagu Eintracht Frankfurt kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu u bedeli waayo, islamarkaana xaaladiisu ay noqotay mid aada u liidataa. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamayaa in ninkan xidigan iyo suurtagal ay taxdaareedka soo aadan, haddii sidan uu kusii socdo, in suurtagal ay tahay iibiso amaba ninka kale ee suuragal ay tahay weerarkeedu ama ay ku dirto. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Madrid ninkan isagu ciyaara ayaa isagu sheegay inuusan ku faraxsaneyn. "Run baan ka hadlayaa," buu yidhi, "kuma faraxsan anigu. Mararka qaarkii marka aan anigu ilaa hadda soo wanaagsanaan waayo, waxaan galaa YouTube-ka," buu yidhi, "markaa baan eegaa qaabkii aan u ciyaari jiray. Markaa lafsadeeda baan isweydiiyaa, war maxaa kugu dhacay? War ma adiga miyaa qofkan? War maxaa kaa hadlaysan baan is idhaahdaa," buu leeyahay. "Heer YouTube-ka aan galo baad i gaarsiiseen," buu idin yidhi Reer Madrid ninka la yidhaahdo Jovic. Xiriirka kubadda cagta wadankaasi Ingiriiska ayaa suurtagal ah in iyagu ay joojiyaan kulanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ciyaari doonto ee FA Cupka lagu celinayo, islamarkaana kulankaasi waa la ciyaaraya, balse waxaa suuragal ah baa lagu leeyahay in kulankaasi aan la baahin. Waxaa suuragalaas tanina waxay ka dambeysay kadib markii naadiga kubadda cagta ee Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp isagoo go-aan uu ku qaatay inuusan xaadiri doonin kooxda koowaadna, isagu uusan qeyb ka dhigi doonin. Waxaana la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Liverpool ciyaarta Anfield ay ku ciyaari doonto in suuragal ay tahay iyadoo in aan la daawan. Wararka qaar ayaa sidaasi tilmaamaya, in la daawadana waa suuragal. Sida shabakada la yidhaahdo Liverpool Echo waxay ku waramaysaa xiriir kubadda cagta wadanka Ingiriiska in suurtagal ay tahay inay ciqaabaan saacado yar iyadoo ka harsanya ciyaartaas, islamarkaana haddii aad aragtaan ciyaartaas oo markaasi aan la baahinin, waxaa leeyahay ciqaab ayaa ku imanaysa ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp. Tanina waxay ka dambeysaa Klopp ayaa xiriirku ay ugu caraysayn isagu in markaasi go-aankiisa ku adkeysanayo, islamarkaana ninka Klopp la yidhaahdo ayaa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool ciyaarta ka dhici doonta garoonka Anfield waa lagu ciqaabayaa, sababtoo ah isagu waxaa la yidhi muxuu u iman waaya meesha oo uu isagu leeyahay fasax baan galayaa iyo waxaan loo joogin. Maxaa yeelay waxaa loogu talagalay isagu in goobjoog u ahaado kulamada, xitaa xidigihiisu haddii aysan qayb ka noqonaynin. Pep Guardiola warkiisa waa kasoo daray. Warbixin dheer oo warbaahinta Ingiriiska ee qoraysa waxaa la tilmaamayaa ninka la yidhaahdo Manuel Neuer isagu in uu doonayeyba in laacib qadaxe uu ka dhigo. Horta ma aragtay ninka marka kubadda kulankii Liverpool markii lasoo cadaadiyey kubaddu siduu u balajeysanaysa, markaana marka lasoo qabsado kubadda xitaa weeryahanka ku dhow ayuu u baasaya xidiga kale. Weliba marka cadaadiska uu saaraya wuxuu yaqaanaa qaabka kubadda u bixiyo. Marka waxaa tababaraha kooxda kubadda cagta iyadu City ninka la yidhahdo Pep Guardiola ayaa si weyn ula cajabay ninka Manuel Neuer la yidhahdo, wuxuuna doonayay tababarka laacib qad dhexe, isla markaana waqtigii Bayern uu joogay. Sidaas waxaa sheegay Karl Heinz Rummenigge oo isagu madaxda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ka mid ah. Tababarahan oo 3 sano oo qurux badan ku qaatay tan iyo 2013-kii, 2000 markaasi 16-kii, wuxuuna la xaqiijiyey maxalli ahaan rikooro aad iyo aad u waaliya. Pep ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Bayern isagu Champions League inuusan u qaadin, isla markaana isku dayo badan uu sameeyey. Tani waqtigaasina wuxuu aaday horyaalka wadanka Ingiriiska, markaas oo isagu rikooro waaliya uu ka sameeyey. Rummenigge ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Bayern Munich in isagu uu sheegay. Ninkan wuxuu yidhi wuxuu u ikhtiraacay kulaha ninkan goolhayaha in naadiga kubadda cagta ee iyadu Bayern uga dhigo boos kalena uga ciyaarsiiyo. Pep Guardiola wuxuu yidhi koobabka iyo weli waxyaabo badan buu ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu sheegay buu yidhi in fikrad laacibkan qaddexe laga ciyaarsiiyo, islamarkaana ciyaartoo socota ayuuba doonay buu yidhi. Inkastoo ay adkayd fikradaasi buu yidhi, haddana waxaan dhihi karayaa mararka qaarkii isagu waxa uu helay fasir si uu ugu qanciyo nafsadiisa iyo weliba aakhirkiina wuxuu ku qanacsanaa buu yidhi in ninkan uu ka dhigi karo laacib qaddexe ah. Marka wuxuu leeyahay Manuel Neuer isagu waxaaba laga dhigi lahaa laacib qaddexe, islamarkaana tababarka laacib qaddexe uu isagu noqon jiray. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa bayaan soo saartay. Ninkii dhalada ahaa isagu dhaawiciisu waxaa leeyahay xilciyaareedkiisu waa dhammaaday. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa bayaan dheeraada soo saartay, islamarkaana waxay ku cadeynaysaa dhaawaca ninkan iyo weliba xaaladiisu siday noqon doonto. Shalay tole ayuu tababarka si lama filaan uga baxay, islamarkaa ninkan oo la tilmaamayay kulanka toddobaadka in la ciyaarsiiyo tababarkiiba waa ka baxay kadib markii isagoo xanuun uu dareemay. Kadib markii la eegana waxaa la tilmaamayaa In dhaawiciisu markaasi uu halis yahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona bayaanka soo saartay ayaa waxay sheegtay in ninkan Talaadadii baaristii lagu sameeyey la ogaaday in dhaawiciisii nafsa dhaawicii uu yahay uu isagu sii ballaartay, islamarkaana lugta midig muruqeeda uu yahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa saacadaha soo socda inuu u bilaaban doono barnaamijkiisa, islamarkaana la xadidi doono waqtiga suuragal ay tahay ninka inuu soo noqdo. Ninkan wuxuu dhaawacmay baa lagu leeyahay kulankii Borussia Dortmund. Reer Barcelona, kan garab kale Allah idinkaga saara. Kan waxa waaye, muxuu ahaa, waa dhalow noqday mar waliba bakeeri dhul ku dhacay camal, xaalkiisu ma qurux badna. Marka meelaha iska sii wax kaloo hadda 100 milyan hadda qof hadda kan ku bixinayso waa adag tahay, laakiin dhib kale oo dhib dabiiciya haysta waxa ma laga qaban karo tan oo kale. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa jirirada Marca ee wadanka Spain laga leeyahay waxay ka qoraysaa xilciyaareedka Barcelona ee ninka la yidhahdo Dembele waa soo dhamaaday bay leedahay. War wareer kale ahay, weeryahan kalena ma joogo, xaalkuna ma qurux badna. Mid kale oo kasii wareersan iyo ESPN qorayo. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda caanka ee la yidhaahdo Dembele xilciyaareedkiisa waa soo dhamaaday. Marca ayaa sidaasi ku waramaysa. June ayuuna soo noqon doonaa, kahor Junena lama arki doono bay leedahay jiradaasi. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamayaa xidigeeda caanka ee Messi isaguna inuu dhaawacan yahay. Idinka intee wadin Barcelona see waysa waxa wadin? ESPN waxay ku waramaysaa war lama filaan ayay qarxinaysaa, waxayna tilmaamaysaa Lionel Messi in waayadii ugu dambeeyey isagoo dhaawacan uu ciyaarayo. Warkaas sidaas ESPN ayaa ku waramaysa. Ernesto Valverde iyo weliba Quique Setien ayaa sabab u ah, labaduba sabab ayay u yeelanayaan baa lagu leeyahay. Setien ayaa shaqada kale marka xilciyaareedka qaatay, isla markaana Janaayo ayaa loo dhiibay kadib markii booska laga ceyriyay ninka la yidhaahdo Ernesto Valverde. Haddaba ninkan ayaa jaradu waxay ku tilmaamaysaa, gaar ahaan shabakada caanka ee ESPN, waxay tilmaamaysaa in 100% taam uusan u ahayn, islamarkaana mar waliba wuxuu isku dayay in gool u dhaliyo, islamarkaana saaxiibadiisa uu caawiyo. Sidaas oo ay tahay baa lagu leeyahay, Messi wuxuu dareemayaa daal fara badan. Tanina waxaa daalkaasi sabab u ah baa lagu leeyahay nidaamka lagu ciyaarayo oo la bedelay, islamarkaana Quique Setien kadib bixitaankiisii Valverde nidaam cusub ayuu dejiyay, awoodiisa jiraaneedna Messi ma xamili karto ayaa leeyahay. Daal fara badan ayay dareemayaan Arthur Melo iyo weliba ninka la yidhaahdo Messi, oo weliba muruqa bidix ayaa sabab waa lugtiisa bidix muruqa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa weerarka waxay u haysataa Antoine Griezmann iyo weliba Messi oo joogta ah, islamarkaana Ansu Fati xitaa hadda kadib ma jiri doono. Canugu inuu adkaysto, is adkeeyo ayaa la rabaa, sababtoo ah ma jiri doono hadda bedel la bedeli doono, waxay noqon doontaa inuu ciyaaro inta dambe. Sidoo kale Carlos Perez markaasi iyadu lagu fakan lahaana waa la diray. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya xidigan isagu kulamo dheer, isagu kulamadiisu ma dhow, xilciyaareedkiisu aad buu u dheer yahayo, kulamo badan ayaa laga sugayaa isagu inuu ciyaaro. Naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna waxaa la leeyahay waxay cadaysay nambarka uu xiran doono ninkeeda dhawaangalka, ninka la yidhaahdo Ighalo. Ighalo nambarka uu isagu idin xiranayo waa la ogaaday baa laleeyahay naadiga kubadda cagta Shayatiin Xumar taageerayaashoodu. Ninkan ayaa la tilmaamaya nambarka 25aad inuu u xiran doono kooxda kubadda cagta ee Shayatiin Xumar. Manchester United ayaa si lama filaan u shaacisay ninkan suurtagalnimada garoonka kooxda kubadda cagta Old Trafford in la keenay, islamarkaana dad badan ayaa ka shakinayay. 25 ayaa loo xiri doonaa 30 jirkan, islamarkaana xarunta tababarka ayaa lagu arkay Carrington, isagoona ninkan gebi ahaanba kulamada soo aadan si toosa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United ugu ciyaari doona. United ayaa la tilmaamaya marka barteeda rasmiga ah Instagramka iyo weliba Twitterka inay ku shaciyeen in nambarka 25aad ninkan loo xiri doono kooxda kubadda cagta United ayuu kasoo degto, Shiinaha ayuu ka yimid, iyadoona kooxda kubadda cagta United sanadaha soo aada markaasi suuragal ay tahay in loogu daray heshiis haddii uu qanciyo 6da bilood oo la ciyaari doono. Warkeenii waa naga intaa.